Kulan wanaagsan daawadayaal, waa Boga Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn. Qaramada Midoobay waxay toos ula wareegtaa laleeyahay galka baarista hubkii lagu qabtay Caabudwaaq. Warar ayaa sheegaya in warbixin hordhaca durbadiiba ay heleen, xog ayaan ka helay oo muuqaalkan ku faahfaahi doona. Afartii beelood ee wada dhistay Somalilandna ku midaysnaa waxay u muuqanayaan inay saddex garab u kala jabeen. Aqoonsi raadintii Somaliland ayuuna Muuse Biixi godmadow ku ridaa laleeyahay. 2024-ka waxaan lagu fikirin 33 sano ayay ku fikiraysaa Somaliland. Hoosu dhaca uu baday Muuse iyo cidda ka samata bixi karta maanta ayaan sidoo kale ku falaqay doonaa muuqaalkan. Safarka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre dalka Qatar, xogta qorshaha socda, yaa lagula kulmaya Dooxa, ma wadahadalkii Al-Shabaab ayaa la bilaabayaa, safarkiisa degdega hadda uga baxayo waddanka Qatar iyo warbixin ku saabsan ayaan sidoo kale kuu soo gudbinaya. Wararkeena kale ee aan muuqaalkan haddii Alla qadara ku faahfaahin doono waxa ugu waaweyn. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh waxaa loo soo jeediyey inuu xilka ka dego, iska casilo, sababta loo cuskaday ayaan faahfaahin doonaa, iyo taliska ATMIS oo qiraal ka sameeyey dil dad shacaba oo ay geysteen. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa Boga Suldaanka TV, sii shaargaray. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Warar xooggan ayaa sheegaya in Qaramada Midoobay ay la wareegtay galka baarista hubkii lagu qabtay Caabudwaaq, maadaama arrintaasi ay tahay mid saameyn xooggan ku yeelatay ammaanka Geeska Afrika, gaar ahaan arrimaha Soomaaliya. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano UN Security Council ayaa la soo warinaya inay dedejinayaan baaritaanada ay ku hayaan hubka sharci darrada ee lagu qabtay maalintii Isniinta ee bishan magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Qaramada Midoobey ayaa loo gudbiyaa laleeyahay galka baarista hubkan, waxaana guddi ka socda laleeyahay waxay ku wajahan yihiin magaalada Caabudwaaq ee Galgaduud, halkaas ayay tegi doonaan. Waxaa sidoo kale lala wadaagay galka ragga hubkan soo geliya Soomaaliya, meeshay ka keeneen, cidday u wadeen, ujeedkay ka lahaayeen iyo qodobo kaloo waaweyn. Shabakadaha ka ganacsada hubka sharci darrada ah iyo maalgelintooda iyo sidoo kale cid kasta oo gacan ka geysata ayaa sidoo kale dabagal lagu haya, hadday yihiin saraakiil dowladeed, ganacsato, xubno ka tirsan kooxaha tahriibiya hubka iyo sida argagixisada, iyo sidoo kale xitaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Cid walba oo arrintan kaalin ku leh ayaa sidoo kale dabagal iyo baaritaan lagu wadaa. Arrintan siyaasad ma ahan, waa badbaadinta nabadda iyo ammaanka shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Gobolka Bariga Geeska Afrika ayaa sidoo kale arrintan u tahay badbaado. Dadka rayidka ee Soomaaliyeed oo ka walaacsan dhacdadan ayaa si weyn ugu markaasi dhur sugaya tallaabooyinka adag ee lagula xisaabtamayo dembiilayaasha, iyadoo aan loo eegin cidda ay yihiin, xilalka ay haayaan, hantida ay leeyihiin iyo sidoo kale go'aan walba oo laga gaari karo. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee UN Security Council waxay sidoo kale ummadda Soomaaliyeed la soo warinayaa inay la wadaageen dowladda warbixin gaar ah oo ay horay u haayeen oo ku saabsan hubkan. Lama oga warbixintan waxay tahay, faahfaahin rasmiyana lagama bixin. Taasi waxay ka dhigan tahay hubkan inuu gaaray Qaramada Midoobay, ka gudbay arrimaha Soomaaliya, sidaa daraaddeed ay suurtagal tahay in go'aan weyn laga gaaro ragga hubka tahriibiya ee gacanta lagu hayo hadda la ogyahay. Inkastoo aan gacanta lagu hayn oo aan la soo xirin, haddana waa rag la yaqaano oo hebel iyo hebel iyo hebel la dhihi karo. Dowladda Soomaaliya ayayna u soo hooyeen sumcad xumo aad u xooggan iyo in Soomaaliya ay noqotay meel hubka lagu tahriibiyo. Dadka deggan Caabudwaaq waxay hadda u muuqdaan marka la qiimeeyo inuu hubkii u xalaaloobay, cid maanta ka soo qaadi karta aysan jirin. Mas-uuliyiintii iyo wafdigii loo diray Caabudwaaq ee Wasiir Fartaag uu hogaaminayey fara maran ay kula soo laabteen, warkiina uu ku soo ururay ha la qarameeyo maleeshiyada hubka gacanta ku hayo oo dowladda ha lagu biiriyo. Intaas wuxuu ahaa warkii ugu dambeeye ahaa in arrintaasi go'aan laga gaaro ama heshiis laga gaaro. Go'aanka marka ka soo bixi doona Maraykanka iyo Qaramada Midoobay ayaa laga dhowr sugayaa Midowga Yurub iyo dalalka waaweyn ee taageera Soomaaliya, taasoo ku saabsan inay hadda gacanta ku hayaan galka raggan hubka soo gaday, kuwa loo waday, kuwa dhaqaalaha bixiyey iyo cid walba oo tala ku lahayd. Xitaa mas'uuliyiin kale xukuumadda ka tirsan ayaa loo malaynaya inay ku jiraan, gaar ahaan wasiirro xukuumadda Xamse Cabdi Barre ka mid a. Wallow aan hadda hebel iyo hebel la dhihin oo aan la magac dhabin, waxaa la leeyahay way u badan tahay 60% inay ku jiraan rag xukuumadda ka tirsan oo arrintaasi aba ogaa aba kaalin ku leh. Dadka hadda ugu cadcad liiska gacanta lagu hayo ina Cali Adoon, Saabir Shuuriye, Liibaan Shuluq ayaa ugu waaweyn iyo Cabdulaahi Aadan Kulane, Kulanajiis. Taas ayaana ka dhigan in go'aanno waaweyn laga fila karo. Dib aanse ka falaqay doonnaa haddii warbixin rasmiga la soo saaro iyo haddii aan la soo saarinba. Waana idiin soo gudbin doonnaa oo halkan ayaa inoo ballana. Wararkeena kalean eegaynaa. Muuse Biixi afartii beelood ee wada lahaa Somaliland ee wada dhistay ayuu ku riday rajadoodii godmadow. Waxaana muuqanaya in beelihii Somaliland ku midaysnaa ee waqooyi, ee bari iyo sidoo kale beelaha dhexe ahaa in hadda ay kala tageen. Waxaan saas u leeyahay arrintaas shakhsi kale shaqo kuma lahan, laakiin Muuse Biixi ayaa shaqo ku leh. Nin marka afar beelood oo midaysan shala loo dhiibay, hal beel maanta inuu gacanta ku hayo say suurtagal ku tahay in lagu sii dhowro. Waxaan saas u leeyahay Somaliland waxay ka dhexaysaa beesha Isaaq oo ah majority-ga Somaliland ee ugu tunka weyn. Kaalinta labaad waxaa ku jiray beesha Samaroon aba Gudubiirsi. Dhulbahante ayaa kaalinta saddexaad ku jiray. Afaraadna beesha Ciise ayaa ku jirta. Waa afar beelood oo waaweyn oo isku tegey, waxay wada dhisteen Somaliland. Inkastoo ee Khaatumo xilliga Cali Khaliif Galaydh ay ku biirtay sida ugu markaasi xoogganba. Saasaanta hadda muuqata wixii la dhihi jiray ama wixii lagu heshiiyey oo beelahaas ay ku midoobeen ayaa u muuqanaya in lagu kala tegi karo haddii aan Muuse laga qaban weeyaan. Laakiin haddii Muuse laga qabto waxaa suuragala in dib loo mideeyo beelahaas. Arrintaa marka dadku waxay leeyihiin khubaraha waa fashil aad u ballaaran oo ku habsaday rajadii Muuse uu baday ama rajada ay lahayd Somaliland iyo siduu baday Muuse Biixi. In lagu kala tago Somaliland oo beelihii shalay ku midaysnaa ay mid walba go'aan gaaraan waa sabab uu leeyahay Muuse Biixi. Isaaq, Samaroon, Dhulbahanta iyo Ciise afartaas beelood ayay ahaayeen kuwa ku heshiiyey in la samaysto Somaliland loo midaysan yahay. Madaxweynihii Khaatumo Firdhiye ayaa hadda la leeyahay waxa uu u maleeyey in siyaasiyiinta beesha reer Sheekh Isxaaq lala dhisa karay Somaliland la wada leeyahay. Laakiin markii dagaal ay galeen oo ay iska saareen Somaliland, Firdhiye wuxuu yidhi waan ku daahna arrintan, mar hore go'aankan inaan gaarno ayay ahayd. Allah u naxariista Cali Khaliif Galaydh, hogaamiyihii Khaatumo bilaabay ayaa la leeyahay waxa uu markaas qaatay go'aan ka duwan midka Firdhiye uu qaatay. Galeyr siyaasiyiinta beesha reer Sheekh Isxaaq waxay ula dhaqmeena la leeyahay hab aan wanaagsanayn, wuxuuna geeriyooday isagoo ka qoomamaynayay wax ku darsashada reer Somaliland. Waqtigii uu dhimanayana ciil iyo caro ayuu la dhintay leeyihiin reer Khaatumo maanta. Waa doodaas waxa qaba reer Khaatumo State. Siyaasiyiinta marka ka soo jeeda gobollada dhexe ee la yiraahdo Somaliland ama beelaha dhexe la yiraahdo ee reer Sheekh Isxaaq, Madaxweyne Muuse Biixi ayaa noqday hogaamiyihii sababta u ahaa inuu burburo in afartii beelood ay kala tagaan. Haddii marka la helo gacan ka duwan midda Muuse wax ku maamulayo, waa suuragal in laysku soo laabto oo la helo afartan beelood oo midaysan mar kale. Waa suuragal ayaa la leeyahay, inkastoo Khaatumo ay ku adag tahay inay dib uga biirto Somaliland. Haddaba burburkaas ayaa bilowday markii Muuse Biixi uu duulaan qaawan oo aan gabasho lahayn ku qaaday Dhulbahante. Muddo 8 bilood ahna waxaa socday dagaal qaraar oo u dhexeeyey beelaha reer Sheekh Isxaaq iyo sidoo kale beelaha Dhulbahante oo taageero ka helayay Daarood Weyne ama beelaha Daarood. Dagaalkaas waxa uu geystay khasaaro isugu jira naf iyo maal intaba, waxaana fagaaraha dagaalka looga guulaystay ugu dambayn Somaliland oo u muuqatay inaysan dagaalkan u diyaarsanayn markii Gooja Cadda laga qabsada weeyaan. Iyadoo laga qabsaday deegaanadii lagu dagaalamay iyo saanad ciidan, maxaabiis ku dhow 400 oo ruux oo maxbuus ayna ku jiraan saraakiil hormuudka ka ah aba ka ahay duulaankii Somaliland ay soo qaaday oo amarkeeda uu lahaa Madaxweyne Muuse Biixi. Maxaabiistii reer Sheekh Isxaaq ee dagaalkan lagu qabtay waxay weli gacanta ugu jiraan maamulka ay dhisteen Dhulbahante ee la yidhahdo SSC Khaatumo, uuna madaxweynaha ka yahay Master Cabduqaadir oo Cali Firdhiye. Maamulka Khaatumo ayaa ku dhawaaqay inay yihiin maamulka madax bannaan Somaliland iyo Puntland labadaba, taasina waxay soo gebagabaysay isku daygii ee Somaliland ay ku doonaysay Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay la wareegto, inkastoo qayb ka mid ah weli ay gacanta ku hayaan. Somaliland waxaa la leeyahay waxay iminka u muuqataa inay diidan tahay Soomaalinimada, si weyn u doonayso Etoobiyaanimada inay ehel ka dhigtaan, diyaarna u yihiin inay u hibayso dhul iyo bad ku yaalla gudaha gobolka Awdal. Caqabad kalaa marka ka jirta meeshaas waa markaan leeyahay saddexdii beelood oo kale waxay u muuqdaan inay ka sii fogaanayaan beesha dhexe. Badda ay Itoobiya doonayso waa midda Awdal ku taalla ee ma doonayso midda ku taalla Berbera. Sidaa daraaddeed waxaa suuragal aha la leeyahay haddii Muuse arrintaas uu dhaqan geliyo mar kale inuu lumiyo beesha Ciise iyo beesha Samaroon oo hallug ku taagan hadda. Hadda waa hallug ay ku taagan yihiin hadda. Haddaba dhinaca kale markii aynu ka eegno Somaliland waxaa iminka doonaysaa inay soo celiso dhinacyadan, laakiin shaqada Muuse uu wado mid lagu soo laabanayo maahan, waa mid lagu sii soconayo. Waxaa burburay kalsoonidii shacabka ay qabeen ee gooni isutaagga, waxaana dhaboobay in beel walba ay samaysanayso maamul gaara. Waxaa abuurmay kacdoon looga soo horjeedo damaca waalida ee Muuse Biixi uu doonayo, waxaana bilowday qorshe lagu taageerayo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro. Kacdoonkaas ayaa sababay in la kala shakiyo beelaha Samaroon iyo Ciisena ay aayahooda iyagu yidhaahdaan xitaa waa ka tashanaynaa. Waxaana ka fiirsan doonnaa kasi mid ahaanshaha Somaliland iyo Etoobiyaan jacaylka siday leeyihiin weeyaan. Shacabka beelahaas ka soo jeeda ayaa sidoo kale si cad u sheegay inaysan weligood aqbalaynin dhulka Soomaaliyeed ee loo hibeeyo cadow madow ah oo Etoobiyaan ah, waxayna wacad ku mareen inay cadowga ka difaaci doonaan dhulkooda hooyo, bad iyo beriba, taasoo ka dhigan inay gaareen go'aan kaloo weyn oo suuragal ka dhigaya in lagu maquuniyo Muuse Biixiyo kooxdiisa. Rajadu maanta halkay gaarsiisan tahay? Yaa miday kara Somaliland? Afartii beelood ee wax isku darsaday say isugu soo laaban karaan? Waa su'aalaha hortaagan in la isweydiinayo. Dhulbahanta ma laga maarmaa hadday dhisteen Khaatumo, mase la soo celi karaa? Mase siyaasiyiinta Dhulbahanta ee ku sugan magaalada Hargeysa ee xilalka ka haya Somaliland sida Faratoon iyo wasiirada ku jira xukuumadda ma waxay noqon doonaan kuwa ka soo jeeda Somaliland ee xilalka ka haya Muqdisho ama koonfurta dowladda Soomaaliya? Waa su'aasha la isweydiinayo. Ma iyagoo aan tegi karin Laascaanood ayay Hargeysa ka qudbay doonaan waxaan matalaan Laascaanood, sida kuwa Hargeysa aan tegi karinba ay uga qudbayaan Muqdisho iyagoo ku doodaya waxaan matalanaa Somaliland? Ma sidaasoo kale la samaynayaa marka? Doodda waa sidaa. Dhanka kale markaan ka eegno Somaliland waxay ku dooddaa dowladdii Siyaad Barre ayaana duqaysay, intaas ayaan ku maqannahay, intaas haddii aana laga heshiinna hamba lanaga xaal marinna ee kuma laabanayna koonfur. Dooddu marka waxay tahay ma waxaa jira shuruud ay wataanoo ah intaas intaas ha naloo sameeyo go'aanaan gaaraynay? Waa maya, taasi ma jirto. Muuse ma dhihi kara marka waan aqbalay inaan Soomaaliya dib ugu celiyo Somaliland, laakiin ugu dambayn sida hadda Muuse wax ku wada haddii uu ku sii socdo hoggaankana uu ku soo laabto waa suuragal inay dhacdo iyadoo intaan laga awood yaryahay. Tusaale, go'aanka hadda Somaliland ay ku doodayso oo ah dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaa na xasuuqday, waa saxo, way xasuuqday, way jirtaa, laakiin ayaa na xasuuqday, intaas ayaan ku maqannahana waa dood aan miro dhal lahayn. Sababtoy tahay Laascaanoodba hadda way xasuuqda Somaliland, haddana reer Sool maanta waxay ku doodayaan in intaasay ka safran ay cafiyeen. Dhinaca kale aan ka eegna haddana Itoobiya waxay duulaan ku qaaday Tigreega, ku dhowaad 1 milyan oo qof ayaa lagu dilay. 1 milyan yaa dhihin, ku dhowaad 100,000 oo qofaa lagu dilay. Haddana maanta Tigreegu Abiy dadka ugu horreey difaaca weeyaan. Hal maalin lagama maqlin, waana lagu soo duulay, waanana xasuuqay, boqolaal kun oo qofaana laga dilay. Haddana dooddoodu Waa midda ugu horreysa oo maanta ay leeyihiin innagaa difaacayna Abiy Itoobiya. Waxaan tusaalahaas u soo qaadanayaa waxaan laga heshii karin ma jiraan. Naf goday ayaa inta geed hoostiisa laga fadhiistay laga heshiiyey. Ileen naftan way go'i lahayd, mana soo laabanaysa hadday godo. Siday ku godayna dood ma noqonayso, sababtay tahay wax soo noqonaya maahan. In layska cafiyo laga heshiiyana waa muhiim. Haddii marka Somaliland qodobkeeda koowaad uu yahay innaga aqoonsi waxaan ahayn nooma furna, waa dood kala taas, waana miday ku taagan maanta. Laakiin intii la kala qoqobi lahaa Somaliland waxaa ka muhiimsan in la midayo, sababtay tahay waa dad Soomaaliyeed nabadgelyo ku nool. Cid maanta doonaysa inay burburtana ma jirto. Cid maanta raalli ka aba raalli ka noqon karta burburka Somaliland ma jiro, sababtay tahay waa dad Soomaaliyeed oo dhibaato Muuse uu horseedayo. Badbaadidu marka waa in Cirro la doortaa. Intaasaan ku soo gabagabaynaya qaybtan, wararkeena kalean eegaynaa. Xildhibaan Maxamed Abiib Jaamac waxa uu dhigay wacdaro reer Awdal, waxuu tusiyey awoodda ay leeyihiin, wuxuuna u muujiyey go'aan ah in cid la qasbi kara aysan jirin. Kumanaan kun oo shacaba oo reer Awdal ayaa isku soo baxay. Waxay muujiyeen in Maxamed Abiib uu yahay haldoorkooda ama halyeygooda, sidaa daraaddeed aysan hadda kadib suurtagal noqon karin in go'aan laga gaaro masiirka ay leeyihiin, taasoo ka dhigan in Abiib Jaamac uu tusiyey awoodda maanta ay leeyihiin iyo siday suurtagalka ku tahay inay ka dhabay karaan rabitaankooda. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya nin lagu magacaabo Maxamed Xasan Maxamed wuxuu yidhi, wuxuu qoray fariin, waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya. Wuxuu yidhi waxaan filayaa in la wada dareensan yahay casharada maanta laga markaasi baranayo dareen hadalka ay muujiyeen bulshada gobolka Awdal iyo inay kor u dhaheen waxaan qalbigooda marka waa inay kor u dhaheen waxay muddo qalbigooda ku qarsanayeen, qaab hoosena ay isugu sheegi jireen markii hore inay tabanayaan xuquuqdooda, hase yeeshee cidda la dareenta ayay sugayeen. Waxaana u soo baxay haliyey kicinta qalbiyadaas quusta qabay ee aan qofna ka waabanayn, balse ku jooga qadar Alle. Allow aan markaas aan maqalnee qaar ka mid a qaaqlayaasha macangaga oo markaasi ku qaylinaya qudha ha laga jaro oo dadkaas ha la quus gooyo. Sidaas waxaa ku doodaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Wuxuu yidhi reer Awdal maanta dareenkooda wuu ka weyn yahay inta la arko loona jeedo, balse dadku maalin uunbay kacaane kacaanka macangaga ah iyo dadkiisa aan isqaban way ka tashadeen. Reer Awdalna waxay sugayeen casharkan iyo midka ku xigay sugi doonaan. Wuxuu yidhi waxaan u soo jeedinayaa dhammaan bulshada reer Awdal in dowladda Soomaaliya iyo Soomaali oo dhammi la garab taagan tahay dareenkooda, ayna ka waaban waxaa markaasi loogu cagajuglaynayo oo la leeyahay nabaddiinna ilaashada. Waa tii horey loo yidhi nabad la tuuga nabad maahan. Taariikhihii lagu yaqaana Muuse Biixi ee dooxatada iyo khiyaanada uu ku sameeyey reer Awdal iyo ummadda Soomaaliyeed, badda uu ka iibsaday, diidmadiinna waan aragnay, horeyna waad u sheegteen, wuxuu noqday gumaysi kalkaala. Wuxuu yidhi wasiirkan sidoo kale waxaa la joogaa wakhtigii laga tasho lahaa lana caddayn lahaa in bulshada taariikhdooda dib u eegis lagu sameeyo ooy soo jafi lahaayeen dhaxalkii awoowayaashood ee ahaa xaqudirir, xornimo u hadal iyo in dhankooda Soomaali looga soo gelin madowna haba sheegin. Taariikhda ayaa dib isku celinaysa, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya saacadaha nagu soo aadan ayaa lagu wadaa inuu u dhoofo dalka Qatar. Barnaamijkii wadahadalka Al-Shabaab miyaa bilaabanaya? Weli faahfaahin dhaba lagama helin. Wixii ku soo kordhana waan idiin soo gudbi doonaa daawadayaal. Nabadgelyo.